Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogta, meel kasta iga daawanaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saak maxaan u hayaa? Tan waxaan idin haya idiin sheegin. Marka hore aan duceysano. Waa subax waaye. Asbaxna asbax mulka lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Rabbi as'aluka khayra hada alyowm wa khayra maa bacda. Rabbi acuudu bika min shari hada alyowm wa shari maa bacda. Rabbi acuudu bika min alkasal وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. Ma fahanteen? Waa malab iyo avocado lagu quraacanaya saaka. Okay, alright, quraac wanaagsan. Ma fahanteen? Today my breakfast is this one. Alright, waa malab, waa avocado iyo moos, avocado, banana and honey waaye. Intaas waa my breakfast today, okay? Intaan ayaan ku quraacanayaa. Ma fahanteen? Haddaa ka hesheen, like, subscribe and share my video, okay? Alright, waa dhadhaminaynaa first, okay? Maasha Allah, I love it avocado. Maadaama skin dry ahay, that's why baaqul avocado u cunayo. Ma fahante? Bismillah. Smoothie aan ka dhigaan ku dhahay, smoothie. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekey kara ku dhah. Waa easy breakfast, okay? Haddaa skin dry tahay, fadlan avocadada isku ogow, jirkaaga kasoo duxaysaan ku dhah. No more aada u baahanaysid moisturize, okay? Moisturize ma u baahanaysid. Soo kareemooyinka skin dryerka uma baahanaysid. Soo marka haddaad badsatid avocadada, skinkaaga ayay kasoo duxaysaa. Bismillah. Okay, saaka waxaa idiin hayaa, waxaa madaxa i xanuujiyey wadanka Soomaaliya. Ani haddee waxaan Soomaali ahayn ma daawado aniga. Dalkayga hooyo ayaa imurjiyey. Qaraxii ka dhacay Godka Jilacow, inta ku dhimata Allah u naxariisto hortoro u tacsiyeynaya, inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Ma fahanteen? Laakiin maxaa sababay wadooyinkii la furay iyo qarax oo meesha ka dhacay? Maxaa kulmiyey? Maxaase sababay? Yaase fududeeye? Waa in la isweydiiyaa. Ma kooxo dowladda ku jiraa oo jawaasiis u ah nimanka argagixisada ah,